Kolay dan Somaliland aan wadinoo dee guddi dee waxaynu dee fahnay maaha hadday soo maaha.
Dee guddi waxaa loo saaraa Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaya, Etoobiya iyo Somaliland wada hadlaya, Jabuuti iyo Somaliland wada hadlaya. Dee maxaa beel looga saari doonaa guddi? Ya beele
Waa fashil siyaasadeed.
Ade arrin siyaasadeed maaha arrintan, arrin dhaqan weeyaan. Mar kasta oo Somaliland arrintaa arrin dhaqan ka kaxayso ee arrin ka dhigta siyaasadeedna, waxay hirgashay rabitaankii Khaatumo ee ahaa in Somaliland iyadoo dowladda ay la hadasho dowlad kaloo Khaatumo la idhaa.
Ma la odhan karaa markaas Somaliland waxay cagta saaraysaa dhabadii burburka ama sumcad xumadii Somaliland baabad moodaaba in haddii ay saasi dhacdo waxa weeye aynu garhka qabsanay?
Dee laba maamul goboleed in loo wada hadlo sumcad xumay nagu tahay. Ilaan marka horeba horta dadka labaa iskaga khaldan inaan fahansiino weye. Dadka qaar baa arrintan ku marmarsoonaya nabadgelyo. Waar nabadgelyadu adduunka nabadgelyo iska dhacdaa ma jirta ee qori caaradii bay ku timaadaa in deegaankaagu nabad ahaado.
Waa run.
Ee kuma timaado baryo iyo inaad qof wanaagsan tahay.
Waa run, awooddaada caalamku xitaa eegaya inaad wax iska celin karto.
Haa, eeg, awoodaadaa la eegayaa, ma garata?
Waa run.
Marka meesha Laascaanood markii hore siyaasad xumun baa jirtay oo waa la iswada raaciyey. Dee imikana dadka hala kala siyaasadaysto oo siyaasad iyo dhaqaale iyo ha lagu eego, dadkana ha lasoo kala jiito, da hala farsamaysto. Laakiin haddii la idhaa maamul ahaan baan ula hadlaynaa, iyaguna dee kugu soo biiri maayaan oo nabad ka shaqayn maayaan, ma garata?
Waa run.
Iminka wadahadal, iminka guddi waxaa loo saari lahaa haddii la heshiiyo, markay madax dhaqameedku heshiiska soo saxeexaan kadib, heshiiskaa guddi baa loo saarayaa ah ka shaqaysa sidii loo hirgelin lahaa, ma garanaysa?
Waa run.
Marka Cabdiqaadir Jirde inuu guddidaa ka mid noqdaabay ahayd, laakiin waxay dee iminkaan ka shaqaynayaa nabad, arrintaas oo khalad weeye.
Haa, midda kale niyow, waxaa jira saxafi, waxaa jira cabati fara badan oo xagga bariga ka soo baxaya. Guddidan la magacaabay ee dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay soo xushay, waxaa la sheegay in maadaama meesha uu ka socdo colaaddu ay tahay bari oo Garxajis iyo markaas Habar Jeclo deegaanka ay u badan yihiin, in guddida loo badiyo labadaa beelood amaba beesha dee waxa weeye dee Habar Jeclo ay guddidaas aada uga muuqato ayay ahayd. Laakiin guddida waxa ku badan baa la yidhi beelaha galbeedka oo dhulkoodii nabad yahay. Arrintaas sidee bay u muuqataa iyada lafteeda?
Taa sida u fikira waa khalad oo guddidani dowlad bay ka socotaa dee. Ee bahashu dee guddi nabadgelyo la magacaabayo qabiil kuma timaada, waxay ku timaadaa hogaamiyaha dalkaasi siduu u xusho dadku ku kalsoon yahay, ma garata? Dee garan maayo ninka reer Sheekh Saxaaqe ee odhanaya saamigeygii waa maqan meelo Cabdulqaadir Jirde marayo, isagaa dadkaba ku matela, ma garata?
Waa run.
Nin muusaano culusa baa jooga, bahashuna galbeed iyo bari bahashu ma ahayn nabadgelyada guddida, dee hogaamiyuhun baa xulanaya sinaanu la yar kaftamaya.
Wuxuu yidhi intaanad la kaftamin aan kuu dhex geliye, wuxuu yidhi Boqor Buur Madow u hadlay, wuxuu yidhi colaadaha bariga ka socda haddii nabad la doonayo ama guddi la samaynayo ama waxaa la wado in annaga wax
Arbal waan kugu soo celinaya hamiishow, in yar baan kugu soo celinayaa. Iska oo kugu soo noqonaya in yar.
Ay ay inaad ay ay ay. Ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, suldaanka Habar Jeclo ama boqorka Habar Jeclo ama boqorka beelaha Isaaq, Boqor Buur Madow ayaa waxa uu yidhi haddii nabad la raadinayo iyo wada hadal, ergada la dirayo annaga hana lagala tashado. Waa qodob, waayo anigu fikirkaasaan qabaa. Deegaanka ugu badan, colaadda ugu badani beelaha ay dhex martay waa beesha Habar Jeclo iyo beesha markaasi Dhulbahante, iyagun baana nabadna keeni kara, colaadna keeni kara. Waa qodob. Intiinani daawanaysaan waxaan leeyahay takbiir, takbiir. Run ma doonaysaan? Yaan laydin hoosaasin. Anugu galabtana waan hadlay, dad badan waan isku qabsanay oo kala fikir baanu ku noqonay, kala aragti baanu ku noqonay. Boqor Buurmadow yaa doortay? Hooyada ayaa afar qof oo kalaa doortay. Walaalo, anaa soo qoraysa, Boqor Buurmadow yaa doortay? Hooyadaa weydii hadda dooratay, iyadaa kuu sheegay waxay laacdu dhashay. Waxa weeye odayaashaas guddidaa ha aaminina. Qoriga keebna qoriga ku hayso, keebna bal aragtida kale hayaan ku eg.
Dee deegaamadaadii adigoo la gubayo, shacabkaagii inaan yara u dowladaynayo, uu jirjiirayo, in adigana guddi laguu soo diro riwaayada, wax la qaadan karo ama la aqbali karo maaha. Inaad waaye Cabdow, xaal baan siinayaa maamadaase, adna boqorrada ummadda daa saaxiib, raalli ah. Hooyadaana sharaf bay leedahay, Allah karaamay. Hadday nooshayna Allah karaamay, hadday dhimatayna Allah u naxariistay. Kaa raali gelinaya saaxiib, sida gobtan kaaga raali gelinaya. Adiguna waxaad samaysaa boqorrada ummadda daa saaxiib, madaanta caayin, saasay bahashu khayr ku yeelanaysa. Ayaa inaad fikirkaaga iyo qadiyadaadana iska aaminsano saaxiib, tu madax bannaantay sida aanan tayda ugu madax bannaanahay. Waxa weeye kolley adna calan baa kuu saaran, aad difaacaysaa, waad aaminsan tahay, anna calan baan aaminsanay iyo dowlad inaan ahay, ma garata? Wixii intaa maaragtay dheeri waa uni dhabeelnimo laan dheere gobbaatee. Nin aragti fiican baata, weliba deg, weliba waxa weeye aqli fiican, ma garata? Yaa bal waxa weeye bal wixii ka soo kordhay dhaqdhaqaaqa ee dambe bariga updatekeeda waan idiin keenaynaa insha Allah. Adiga maxaa kaa galay Boqor Buurmadow? G36 no kusoo qortay. Dee Boqor Buurmadow waa boqorka beelaha Isaaq, Garxajisna waad kusoo qoratay. Adigu blog baan qolkayga kaa saaraya saaxib, ma garata? Ama Garxajis ahaw, ama Jaamac ahaw, ama Cali ahaw, ama Faatax yara ahaw, anugu blog baan ku saarayaa, hay imanin habeen dambe, ma garata? Saas kaga maqno. Beryahan dambe caydaba ma dhegeysta, bilaa dulqaad baa noqday, ma ogid? Blog baad dhaqday, ma garata? Qofkii fikir qaldan soo qora waan baloogaabaa imikaanu gag mafahant. 500 qof baa faraha ka xidhan, 500 qof baa baloogan. Yaa insha Allah aroorta warbixin weyn baa jirta, aroorta qolkayga kaalaha britolo warbixin weyn baa jirta, abaara 8:30 meelaha sukan keena insha Allah. Mafahant? Wax badan baynu ka sheekeyn doonaa hadii la noolyahay insha Allah. Ilaahay khaatimada khayr haynoogu khatimo, Ilaahay hayna waafajiyo toobadda saxda. Aynaynu isu ducayno horta, iswada cafinana, ka Khaatimo aaminsan, ka Somaliland aaminsan, ka Puntland aaminsan, uurkaynu iska sii wada dayna, nin waliba qadiyadiisa haysto, ma fahanta? Ilaahay waxa weeye qof kasta isagaa qalbigiisa og, laakiin waxaa la yidhi cafiska badi, markastoo cafiska badiso uurkaagaa nadiif noqonaya. Marka cafiya musaamax, cafiya musaamax, cafiya musaamax wayn kalan. Aad baan idiin wada salaamaya, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya.